Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyn, waxaana halkaasi socdaalkiisa uu ku tegay uu la xidhiidha sidii loo qaadi lahaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkaasi Hiiraan iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne iskoolada halkaasi imtixaanka ka baaqday kadib markii fatahaad ba-an webiga Shabeelle sameeyey oo dib u dhac imtixaankii uu ku yimid. Waryaha RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaar, ayaa ka warramay. Cabdiqaadir, hargal wanaagsan, soo dhawow. Maxaa lagu hargalay Beledweyn iyo socdaalkaas uu ku yimid wasiirku Beledweyne iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday? Amuurahaas haddaa ka warantid, soo dhawo.
Magaalada Beledweyne waxyaabaha maanta ka cusub waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, sida guddoomiyaha degmada Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ulajeedka wasiirka u yimid ayaa ah sidii imtixaanaad looga qaadi lahaa ardadii markaa sana dugsiyeedkii imtixaanka dowladdu markaa uu kadib dhacay fatahaadda webiga Shabeelle oo markaa magaalada Beledweyne ku dhufatay. Waxaa markaa iminka ila jooga oo aan wax ka weydii doonaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada ee Hirshabeelle oo markaa isaga wafdiga qayb ka ahaa. Waxyaabaha ama sababaha uu u yimid ayaan wax ka weydii doonaa. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka RTN ayaa si toos lagaga daawanayaa. Ulajeedka wasiirku u yimid haddii aad faahfaahin naga siiso.
Runtii wuxuu wasiirku u yimid inuu daahfuro imtixaankii baaqday, imtixaankii shahaadiga ah ee Soomaaliya ee 19-kii bishii shanaad la rabay inuu ka dhaco guud ahaan waddanka Soomaaliya, taasoo suurtagal ay noqon weysay fatahaadii ku dhacday magaalada Beledweyne darteed, oo aan ogsoonahay magaaladii ilaa 500,000 oo qoys oo qofood ka badan ay ka barakacday. Taas marka waxay keentay imtixaanka in la qaadi waayo. Saa daraaddeed marka imtixaankii dib ayaan isugu noqonay wasaaradda waxbarashada dhalinyarada isboortiga Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Imtixaanka ayaan falanqeynay annagoo u naxeyno imtixaankaas inay ardadu aysan ka harin deeqaha waxbarasho, inaysan ka harin fursadaha iman karo, inaysan niyad jibin, inaysan ardadaas ay noqdaan kuwa hamigoodii guulaysto oo waxbarashadooda sii wato ay noqdaan, waalidkiis kusoo torbiyey oo kusoo tiri tacabeelana aysan ayagana dhibaato u noqonin. Sidaa daraaddeed waxaan isla meel dhignay in yacni xilli munaasab ah oo annagoo taaka taaka ula soconna xaaladda biyaha magaalada oo maalin walba iyo saacad walba ka warqabnay ayaan markaas waxaan muujinay in imtixaankaasi uu dhaco mar allaale markay suurtagal tahay. Sidaa daraaddeed marka muddo dhowr iyo toban maalmood ka hor, 20 maalmood ka hor ah ayaan wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shirnay in ardada la siiyo waqti. Waan ugu raacay waqtigii ardada waa la siiyey, ilaa muddo 2 isbuuc ka badan ayaa ardada loo sheegay ka hor. Intaas marka waxaan ka rabnay ardadii oo niyad jabsan oo aan diyaar ahayn inaan imtixaanka laga qaadin, duruufo badan ay ku jireen. Saa daraaddeed imtixaanka ujeedadiisu wuxuu yahay in imtixaankii baaqday 23-ka ilaa 24-ka ay maxay 24-ka oo berita ah inuu wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu noo daahfuro imtixaankaasna. Maxay waadna ogsoontihiin, ma jirto meel magaalada Beledweyne ahna wasiirka u yimid imtixaanka u furay ma dhicin. Maxaa yeelay magaalada Beledweyne waa magaalada labaad ee Soomaaliya ku soo xigto marka magaalo magaalo ahaan la yidhaahdo nambarka ama tirada ardayda ee qalin jebinaysa dugsiyada sare. Beledweyne keliya 1400 arday ayaa dugsi sare imtixaanka u galaysa. Taasina marka ma jirto hal magaalo oo Soomaaliya ah marka laga reebo caasimadda ahmiyad intaas ayay leedahay waxbarashada. Waxaan rabnaa in marka ahmiyaddeeda la siiyo, hadafka kaas ayuu ahay. Annaguna wafdi ayaan uga soo hormarnay oo waxaan nimid shalayto, gogoldhac ayaan ahayn. Muddo maxay aheeto 4 maalmood ka horne tiim kaloo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ka socdo ayaan soo dirnay. Ayagii ayaa goobihii sii diyaariyey. Maamulka gobolka khayr siiyo gacanta ugu weyn oo ka geystay. Xarumihii ayaan diyaarinay. Marka xarumihii waxay diyaar u yihiin berito subaxii in imtixaanka lagu galo oo diyaar u yihiin. Duruufihii iyo biyihii kala gedisnaa iyo dhibaatadii iyo burburkii soo gaaray intii wax ka qaban karna ayaan ka qabanay. Maamulayaasha iskuullada oo kale si fiican ayaan ula shirnay. Yacni imtixaankii berito wuxuu diyaar u yahay in la dhaqaajiyo oo la furo.
Waayahay wasiir, imtixaanka berito la qaadayo ardada galaysa ma imise goobadda ayaa lagu qaadayaa? Maxaana waxyaabaha uu kaga duwan yahay imtixaanaadkii hore ee macallimiintu ay qaadayeen?
Yacni imtixaankan Horta waa imtixaankii afraad ee centralized ama dhexe oo Soomaaliya markii dowladdii dhexe burburta ka bacdi dowladihii imaanayay, hadba dowlad kasta lakab ayay keenaysay, mid walba waxay keenaysay. Waad ogsoontihiin imtixaan Soomaaliya ka wada dhexeeyo oo yani imtixaan Soomaaliya ka dhexeeyo waxaa laga wadaa hal su'aal oo geeska gees laga wada qaaday ardada. Centralized micnaheedu waa saas. Imtixaan noocaasa 4 sano ka hor, sanadkii afraad ayaa maanta ku jirnaa. Alxamdulilaahi, insha Allah waxaan rabnaa inuu si fiican noogu dhaco. Waad ogsoontihiin 2014, 2015-kii imtixaankii 15, 16 fatahaad ayaa Beledweyne ka dhacday. Imtixaanka lama qaadin, deeqii waxbarashada lagama faa'iidaysan, ardaydii badanaa way niyad jabeen, qaar badan waa tahriibeen. Yacni waxbarashadii markaas waxay khatar u gashay inay dibdhac ku yimaado, sababtoo ah waxbarashada arday keligiisa ma ahan, waa waalid iyo ummad iyo dad badan oo xataa private iyo public isku jirta, si guud iyo si khaas ahaaneed. Yacni marka annaga waxaan ku dadaalnay imtixaanka inuusan ka baaqanin ardada, oo imtixaan ama iskuul iskuul ah ama dallada ah intii la qaado imtixaanka dhexan aan lagu qiimeynin, oo deeqihii waxbarashada fursadii kale heli lahaayeen iyo maqaamka waxbarashada degmada uusan hoos ugu dhicin. Taas ayaa aniga xoogga aan saaray, wasaaradda ayaan la kaashaday, waa ku guuleysanaa alxamdulilaahi, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Marka goobaha ugu waaweyn oo ka dhacaayo waa lix xarumood. Haddaan usoo jeesto xarunta Xalane oo hadda iskuulka Mujamac Diba uu ku shaqeeyo oo ay ku gelaysa 508 arday, oo ah xarunta ugu badan, waana xarunta ugu badan marka laga yimaado caasimadda ee Soomaaliya, hal imtixaan hal goob oo waxbarasho 508 arday ay ka dhexayso. Sanadkii horena saasay ahayd. Taasna waxay ku dhacday yacni iskuulka Xalane ayaa wuxuu leeyahay 500 iyo arday ka badan imtixaan dugsiga u fadhiisanaysaa. Saa daraaddeed marka xaruntaas waxaan ka dhignay xarunta ugu weyn oo ay ka dhacayso, maxay ahayto, xarunta koobaad ah, 508 arday imtixaan ku gelayso. Yacni laba xarumoodaan u xisaabinay. Sidaa daraaddeed marka xarumuhu tira ahaan waa toddobo, laakiin muuqaal ahaan waa lix. Muuqaal ahaan waa lix, laakiin tira ahaan waa toddobo, waa toddoba xarumood. Maxaa yeelay 508 arday yacni laguma xisaabin karo hal xarun. Kormeerkii iyo macalimiintii, ilaalintii iyo ciidamadii iyo booliiska la ilaalinayay ma lagu xisaabin karo. Marka sidaa daraaddeed waa hal xarun oo laba xarun ah oo laba xarun u diiwaan gashan, laakiin hal meel ay ka dhexayso. Xarunta labaad waa Xaawataako, waa iskuulka Xaawataako, waa taqaanaan, ama Xaawataako ku yaallo. Xarunta Xalana waa xaafadda Kooshin ay ku taallaa. Saa darteed xarunta saddexaadna waa isla Xaawataako, iskuulka Shimca Macalin, saa u taqaanaan. Xarunta afraadne waa iskuulka Buundaweyn oo runtii asagana dhibaato badan ay soo gaartay, fatahaad badan ay soo gaartay, yacni nadaafadda u baahnaay, iskuul publicana ahay sida iskuulka Xaawataako kale ah oo iskuul khaas u shaqa usan ahay jirin, iskuul dadweynaha wax lagu baraayay asiga iskuulka Xaawataako ah. Yani marka dhibaato badan ayaan gelinay, kuraas badan ayaan geynay, nadaafad badan ayaan ka shaqeynay. Waxaan u diyaarinay inay noqoto meel imtixaan lagu qaban karo dhinac kastay tahay. Xarunta afraadne waa iskuul ex Jamaljan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag, haddana loo yaqaan iskuul hoose dhexe sare ee Alaqsa. Xarunta afraadna waa iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed oo asna ku yaalla xaafadda Howlwadaag. Lixdaas xarumood oo yani bar ahaan waa lix barood, laakiin tir ahaan waa toddoba xarumood.
Baashi, waxyaabaha kale ee ka cusub magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah mas-uuliyiin cusub ayaa loo soo magacaabay ee maamulka gobolka Hiiraan, waxaana markaa jira isbedelo kala duwan. Waxaa markaa la magacaabay Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle oo markaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan, halka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga uu ahaa guddoomiye Taakow. Marka sidaas darteed xilkii waa la kala qaaday oo waxaa markaa laga dhigay laba xil ayaa laga kala dhigay. Dhanka kale, Mudane Cali Cabduqaadir Faarax waxaa isagana loo magacaabay duqa magaalada Beledweyne, waxaana markaasi xilkii laga qaaday duqii hore ee degmada Beledweyne oo isaga loolan adag kala kulmay madaxweynaha Hirshabelle, kadibna diiday shaqo joojin iyo sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo markaasi ilaa iyo waqti dheer gudaha magaalada Beledweyne uu sameynayay ciidamo kala duwan oo isaga ka amar qaata markaa ay maamulayeen. Dhanka kale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen isagana waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha degmada Beledweyne, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne.